Ilaahayow, waan ku jeclahay xataa haddii aan kugu caasinayo. Ilaahayow, ma ihi mid kaa maarmo oo keligiis wax qabsan kara.
Wanaagsan. Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskood. Halkaad toos noogala socotaan waa maqaaxideena Baarhay Dhaafin. Baarhay Dhaafin, haddii aad noogu cusub tahay ama aad ku cusub tahay oo ay tahay markii ugu horeysa aad soo booqatay, fadlan subscribe saar, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqotid qofka ugu horeyna daawada. Haddaa horey noola socoto, ka mid ahayd asxaabta hore noogu xidhneed, waa ku mahadsantahay lasii joogitaankaaga. Keliya waxaa laga rabaa like Baarhay Dhaafin, commentiga Baarhay Dhaafin, subscribe-ka Baarhay Dhaafin. Adoo gurigaaga joogo, cajiinka qasanaa, xaajigaaga joogo, ama adoo canugaaga nuujinaya, ama adoo gaarigaaga wata, xataa isaga dhuf gambaleelka yaran dhacsi si wixii akhbaaro cusub dalaq guriga aan kugu soo tuurno. Waa ku mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Kafee yaran qac kasii horta muuqaalka intaa u gudagelin. Waxaan rabaa horta muuqaalkan inaan fariin yar aan ugu diro gabadha la dhaho Queen Canab oo TikTok gabadha ugu qaalan ah. Waalideeda iyo waxaada iyo kolley Ilaah la xisaabtamay, annaga man dhahayno waxaan uga imaanay dhinaca Ilaahay, laakiin waxay bilowday ayaantan. Awal way iska qaawneed oo gabadha Canab, Queen Canab waa taqaaniin, okay, ugu dhaqanka xun gabdhaha kow labada ugu dhaqanka xun ku jirto TikTok. Waxaada iska walaaqanaysa, Ilaah kula xisaabtamayo. Wixii caaya waa loo qoray, wixii waane waa loo qoray, waane abuursaa ka horeysa layidhi mogta inteeda iska wadatay. Laakiin hadda waxay keentay inay ku jeesjeestaba diintii, kitaabkii iyo xijaabkii. Ayaan dhaweeda muuqaal soo duubtay, waxay tiri waa isxijaabay, mar dambe isma qaabinaay, waxaana waa dhaafaya. Qur-aankay soo qaadeen, isla dharkii wata, laba video soo duubay, midkaa qur-aan akhrinay xijaaban tahay, midka ku xigana dharkii wataa, niikiina boodboodi waa iswalwalaaqay. Marka bal waxay rabtaa isla daawan muuqaalka ugu horeysa duubtay.
5000 oo qofooda follow igala laabtay maalinta.
Sug, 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 raalli ahaada.
5000 oo qofooda follow igala laabtay maalinta Jimcaha. Dhahay dambe isma soo qaabinayay, wax walba waa dhaleedaya. Sow qofka ani ugu rabin xijaabkayga, maxaa la dhihi jiray, followga wuu igala laaban karaa. Waxaa ogaa xijaabkayga inuu sharafteeda yahay, aakhiradeeda ii badbaadinayo. Please, hadda igu ratid, maxaa la dhihi jiray, qaabnaasho.
Muuqaalkan waa kii ugu horreeyey ay soo duubtay intaysan xijaabka qaadan ka hor, Jimcihii ay soo duubtay oo ay leedahay xijaabkaygaan wadanayaa hadda kadib, waxaa niikada iyo waxaasna waa dhaafayaa, waddada toosana kusoo laabtay, Ilaaha isoo hadeeyey. 5000 oo qofa igala laabatay bay tiri subscribed. Okay, 5000 awalba shayaadiinay ahaynoo niikadaa dabadaada naaskaagii rabeene ha kaa tagaan, Ilaahu mu hal qof kuu soo haro oo wanaag kugu jecel. Okay.
Follow ha ii ahaanin, 00 hadda soo istaago maanta TikToka, raaliya ka aada xijaabka aa wato. Please, haddaa follow igu siinaysid qaabnaashihiina isruxo, please waa la laaban kartaa. Marabi ani. Ilaahay hana soo hadiyeeyo, noo soo duceeyo, ani isoo duceeyo, please, please.
Okay, muuqaalkaas kii Jimcuu ahaa wuu wanaagsanaa ay soo duubtay oo ay leedahay Ilaahay soo hadeeyo, Ilaahay xijaab aan qaatay, munkar iyo niiki iyo boodboodis dambe isruxid ma rabo. 5000 oo qofaa followga igala laabatay, ha baxaan. Waa runoo qofkii xumaan kugu taageeraya wanaag haddaa la imaatay. Laba waxaa la yidhi xumaan ku heshiis wanaagay ku kala tagaan, laba been ku heshiisan runtay ku kala tagaan. Niiki iyo naaska dabada hadduu kugu 5000 ay baxeen, inta yaroo kuu harto waa wanaagsana muuqaalkan. Okay, kan ku xigana ila daawada. Marka wax yar raalli ahaada, midkaana waa xijaaban tahay.
Kugu caasinayo. Ilaahayow, ma ihi mid
Maya, sug, raalli ahaada, midkan way xijaaban tahay, kitaabkii haysataa.
Ilaahayow, waan ku jeclahay xataa haddii aan kugu caasinayo. Ilaahayow, ma ihi mid kaa maarmo oo keligiis wax qabsan karo, mana ihi mid awood badan oo keligiis guulaysan karo, laakiin Ilaahayow, waxaa tahay midka aan mar walba, Ilaahayow.
Midkaana waxay wadataa dharkii xijaabkii oo lagu tukanayay mara salaadii, kitaabkay haysataa, waa ujeediin. Ilaahayow kaama maalmo, Ilaahayow adaan ku garab taaganahay. Kuwo badan oo qur-aan akrinaysaa ku jiro. Marka waxa aan la yaabanahay waxay tahay midkan qur-aan ay akhrin way xijaaban tahay, kan ku xiga kitaabkii dhige, dharkii ay wadataa, meeshay joogtaa waa niikine, dabadii iyo naaskii ruuxeen.
Maxaa marka soo ma ahan maantan waxaa waaye ilaan ka cabsanaa, hadhown waa saacad kadib waa niikina, haddana waa qur-aan akhrina, waa niikina. Marka ma wanaagsano, jees jeesaa la dhahaa, waxaasoo kalena lagama aamusi karo. Dharka hadda ay wadato, ay kitaabka ku hayso oo Ilaahayow ay ku baryayso Ilaahay, isla dharkay ku niikina. Bal ila daawado, waxaa u dhexaysay muuqaaladaas wax ka yar hal saaca. Ila daawada, suga, wax yar raalli ahaado, wax yar raalli ahaadaya. Waa kaa isla meeshay fadhidaa, isla dharkii hadda oo salaaday wadataa, way xijaaban tahay ee kitaabka ku haysay. Heestaasaa saaran kulley, codkaan ka xiray insha Allah, iyadoo niikinayso boodboodaysun baa aragteen. Heesta waa ka xiray codka, waayo qur-aan hadda ka horreeyay akhrinaysay, anagana masii fasixi karno iyadoo kale naqanaynay. Marka waxaan leenahay horta walaasheen, meel dheer ma jirtid. Haddaba mar Ilaahay qalbigaaga soo geliya inaa xijaab xiratid oo wixii xumaa aa iska dhaaftid, laakiin marmarna aa ku dhex tuuranaysid, Ilahay horta kusoo hadeeyo. Ilaahayna adiga keli maana, wiil iyo gabarba wixii xumaan ku jiro annagoo dhan Allah naga qabto. Laakiin waxaana lagama aamusi karo inaad marna kitaabkii aawadid, marna aada niikisid. Waxaa la yidhi qofkii qaadqaad barto, tuuga markuu gacanta wax qaadqaad barato, maaragta tuugada gacanta xadayaan, haddii laga jaro gumud kalaan yaroo soo haro waa dhaqdhaqaaqi inay wax qaaday rabtaa, ila shalay wax qaadqaadaysa way u baratay mugta. Marka waxaan ku dhihi lahaa waxaan ma wanaagsana, iska daa. Way badan yihiin, muuqaalo badanaa ku jiro oo xijaab weyn isku days ah oo qurux badan ay wadato. Horta xaqiiqatan haddii laga hadlo, shaydaan in naf unbaa u qurxinaysa surwaaladan iyo waxaan qaawanay gabdhaha wataan fanaanadaha, ma ogi. Wallaahi oo bilaahi, xijaab gabar wadato weyn oo asturan wax ka qurux badan ma jirto. Yacni qurux iyo heybad gooniyay leedahay gabadha xijaaban. Midda qaawanna waxaa waaye, yani Soomaaliya iska nahay annaga, waa rag iyo dumarba kolley jiimka lama aado, lisma dhisa mogta. Surwaalka markay gashtaan dadka qaar waxaa waaye rag iyo dumarba. Marka quruxda lagu sheegayo waa diinta. Xijaabka wax badan oo qariyaa, qurux badan oo kuu sameeyaa. Tan kale wuxuu wataa waxyaabo kale oo aan dhihi karno yani Burhaan gooniyuu wataa xijaabka. Sababtoo maanta laba gabdhood waddadaas haday soo maraan, midna xijaabanta, midna surwaal wadatay qaawan tahay, tan surwaalka wadato qaawan ama fanaanada wadato ama dharka ku dhegan horaadadeeda iyo gadaasheeda ah, shaydaan walba wiil walbo ha qaba naaga miyuu qaban uu fiirina, ishuu la raacaya, inuu fowday, inuu la hadluu rabaa. Laakiin maanta gabadha hadday xijaaban tahay, goonadeeda wadato, xijaabka isku dayska wadato, wejigeeda bis u banaaya gacmaha, Ilaahay maqlaya, qof walba uga gabanaa, maya maya uu leeyahay. Ciyaal suuq oo dhan dib uga degaa, ilaa nin toosanoo yaqaan inaan la qabinoo guur ka damca ma ogi. Marka kan qaawanna xataa haddii lagu qabo dharku ugu dhegan yahay, mid walba kusoo cararaya tag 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 tag. Marka dukaamadan waad aragteen, kan dharka qaaliga ah badanaa lagama adeegto, midkan yariiskoo lasoo jibiyo ama caru istaag saasaa loogu dudaya tag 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 tag. Marka gabaryahay, haddaad u malaysid qaawanaantan liketa iyo followga badan aad ku helaysid in lagu jecel yaho wanaag, maya. Dadkaas aakhirna ayagaa kuu markhaati fura, annagaana dhiirigelin mogta. Gabadh hadday soo xijaabatay, dhar fiican soo qaadato, wallaahi lovekeeda iyo liketeeda wuu ka yaryahay marka kale oo ay xijaaban tahay, qaawan tahay. Markay qaawan tahay, war hadda gabadhan way qaawan tahay, way niikinaysa, gabadhaha ugu dhaqanka xun ay ku jirtaa, 300 mee 400 follow lagu dhow yahay. Bal intaasoo qof micnaheed ma taqaana liketa meesha la saaray waa ku taageersanaa waay mugta. Qofkii diinta wax ka sheegaya, qofkii qaawan, qofkii dhaqan xun, kaasun baa like iyo follow, kan kale uu ka badan yahay. Maxay ku dhacday? Inaan nahay ummad Sheekh Mustafa sheegay intooda waalanay dhegeysataa uu yiri Soomaalida, intooda waalan, intooda xunaan dhegeysan. Waana xaqiiqa. Qof maanta xijaabanoo soo fadhiyo asturan hal iyo laba ma ogi oo follow badanoo boqolaal kun hays ma arkays. Kii qaniiska ah, tii qaawan, tii diinta gaalka sheekeynaysa, tiisane boqolaal kun haystaan. Warbaaba intaa uga baxay, Allah soo hadiyay anagoo dhan.